Ninka oo ajnabi oo wax meel ku iibsanay aas u imaade yarkan oo geeriyooday hadda. Waa markuu u imaade, wax baa ka gadan rabay kobaha. Markuu kobahaas gadan rabay oo ishashini waaye, asaga mindi oo waxaan kala meesha yaalla as qaatay yarkii. Markii isfahmi waaye, ninkii wuxuu dhahay, "Adi kobaha waa gadan waysay, hadda mindida aad qaadatay soo celi." Meeshaas dagaal ka bilowday, waa ismurmeen, dagaal baa dhacay. Markuu dagaal dhacay, ninkii ajnabiga ninkii mindidaas ku go'ay. Yarkii isbitaala loo qaaday. Markii isbitaal gaaray, siduu zaaid u dhiig baxay, waa geeriyooday. Saasaa dhacday shalayta. Arrintii shalay meeshan ka dhacday waa arrin zaaid fool xun tahay. Waxa dhacayna waa wax aan sugayn maahan. Way dhacday, sida ay ku dhacdayna weli baaritaanka aan ku jiraa. Ninkii wax geystayna waan haysanaa, gudahaas ku jira. Insha Allah maalinta Isniina inaan maxkamad aan geynaan aan ka rajaynayna. Hadda bulshada waxaan u baaqayaa, meeshaan sharci baa taal, sharci baa jira, sharci aan lagu xadgudbin. Meeshaan caruur baa joogaan, caruurtan oo dad dhaleen way joogaan meeshaan, ayaga u badan, ayagaa hadda waxaan shidadan kulli wadaan caruurtooda inay cid ku reebtaan ama iskuulaha iska tagaan ama madrasada iska tagaan. Qof kasta shaqadiisa aas qabto. Arrinta ay dhacday adi dowladda loo dhaafo, dowladda gacanta ku jirta ayaga nin sharci.